Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilenay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idin ka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygan idinku soo gudbi doonaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cali Maxamed Geedi oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Musharax Cabdiqaadir Cali Cosoble oo sharaxaad ka bixiyay sababta kaliftay in musharaxiin badan ay xilligan muujiyaan hankooda. Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo si rasmi uga furmaysla deegaankaasi. Qodobo kale ayaa idinku haynaa warkayga oo ay ka mid yihiin xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada Somaliland iyo Puntland oo kor u sii kacaya. Qodobadaasi oo koo kale faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Musharax Cabdiqaadir Cali Cosoble oo ka mid a musharaxiinta xilligan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta kaliftay in musharaxiin badan xilligan hankooda muujiyaan. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Haashim Aadan Maxamed.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha sanadka 2016 2020 ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha keenay inay kordhaan sanadkan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda ee doonaya inay qabtaan muddo 4 sano ee soo socota. Musharaxa waxaa kaloo uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay qabaan dhibaatooyin kala duwan, iminkana loo baahan yahay hoggaan wax ka bedela dhibaatooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad arkaysaanne, musharaxiintu maalin walba iyo maalinta kale way soo istaagayaan oo isku soo sharaxayaan xilka kursiga madaxweynenimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa quus laga joogo maanta qaabka waddanka lagu hogaaminayo. Dareen weyn oo shacabka oo dhan iyo siyaasiyiinta oo dhan ay qabaan in maanta geedi socodka Soomaaliya sidii lagu waday in aynan ahayn sida habbooneed oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Saas darteed dad badan oo waxgarad ah, siyaasiyiin ah, waxay qof walba gurigiisa iyo jiifkiisa uu ku sugi waayey, uu ku taagnaa waayey inuu meeshiisa ka sugo. Marka waxaan rabaa inuu qof walba uu dareemo marxaladda maanta waddanku uu marayo. Waddanku alxamdulilaah 10 sano iyo 20 sano ka hor siduu ahay ma ahan. Dowlad ayuu leeyahay, laakiin fatrada aan joogno dowladdii iyo xukunkii iyo ismaamulkii qaabkii ay shacabka Soomaaliyeed u rabeen ma ahan, qaab raali lagu noqon karana ma ahan. Waxaa noo muuqato oo qof walba u muuqato ku tagrifal oo xadgudub ah oo lagu tagrifalaayo awooddii dowladnimada lagu tagrifalaayo. Waxaa noo muuqato in xilalkii iyo maamulkii iyo wax walba lagu xulaayo saaxiibnimo iyo kooxaysi iyo yaan jecelahay. Waxaa noo muuqato in dhaqaalihii ka soo baxaya waddanka, kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii dadka walaalaheen ay noogu tabarruceen oo dhan loo isticmaalayo si guracan oo aan fiicnayn. Waxaa la socotaan maanta dadka shacabka Soomaaliyeed shaqaalihiisa haddii la warsado, qof mushaar qaata bishii lasoo dhaafay ma jiro, qof mushaar qaata bishii ka horreysay ma jiro, ciidan lacag la siiyo ma jiro. Haddana waxaan arkaynaa lacago waalan oo lagu bixinaayo siyaasaddii oo dadka hoggaanka waddanka u hay ay ku bixinayaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Cali Maxamed Geedi ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan inooga haya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Munaasabadan oo musharaxnimadiisa madaxweyne 2016-ka iyo 2020-ka kusoo bandhigaya Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda musharax Cabdulqaadir Cosoble, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, fanaaniin, barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed in sanadkan uu yimaado.
Haddii la fiiriyo marxaladii adkeed oo Professor Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisii uu ku soo shaqeeyey iyo sida uu Yacni tiirdhaxaadka amba udub dhaxaadka dowladnimada oo halkan uga sura Villa Soomaaliya iyo marxaladda adkeed uu ku soo shaqeeyey sida nidaamka dowladnimo hadda la haysto ilaa kumeelgaarkii laga baxay, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid ka mid ah haliyayaashii halgankaas dheer ee Soomaaliya ay soo martay taariikhda wanaagsan ku leh. Marka inuu maanta soo taago waa arrin loo baahan yahay. Dhanka kale, dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel in lagu sameeyo waa arrin sida bishii maaragtay qoraxda ee wacadda u cad. Marka in hoggaanka dalka isbeddel lagu samayn karo markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan. Hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubla oo halkan ka hadlay inuu taagan yahay, akhyaar kale soo socoto, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhaha maalmaha soo socda.
Cali Maxamed Geedi oo ah musharax madaxweyne ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya uu wax ka qaban doono amniga, cadaaladda, waxbarashada iyo arrimo kale.
Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay iidankiisa daad isiisaan fursad, waxaan ballan qaadayaa inaan meel mariyo aragtida siyaasadeed anigoo howlgelinaya lana shaqaynaya hay-adaha qaranka i doorta ama i dhisa, muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshadooda rayidka ah, hay-adahooda samafalka waddaniga ah, lamaanayaasha horumarinta iyo beesha caalamka. Natiijada ugu dambaysa ee ajandahayga siyaasadeed oo aan rabo inaan ku hogaamiyo dalka haddii fursadda la siiyo waa in bulshada Soomaaliyeed laga beddelo mid sabool ah, dib u dhacsan oo burbursan, loona beddelo mid xoog leh, casri ah, midaysan oo barwaaqaysan. Waxaan idinka codsanayaa inaan helo oggolaanshaha Soomaaliyeed si aan u adkeeyo isbeddelada iyo guulaha aad ku haminaysaan oo aad ku riyoonaysaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ajandahayga siyaasaddu wuxuu diiradda saarayaa adeegyada bulsho dhaqaale oo toos ugu xidhan tayada nolosha iyo horumarinta dadnimo, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nadaafadda iyo sidoo kale dhismaha oo ku wajahan nidaamka korontada iyo gaadiidka.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku soo sharaxayay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxda maamulka Jubbaland waxay faahfaahin ka bixiyeen xasuuq ay tilmaameen in xarakada Al-Shabaab ka geysatay dhulka miyiga ee ku beegan dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Maxamed Cabdi Yuusuf.
Kadib shir jaraa'id ay qabteen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kaga hadlayeen in maalinnimadii shala ay ururka Al-Shabaab ay xasuuq ba'an u geysteen dadka reer miyiga ee ku dhaqan galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale la sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhaceen xoolo gaaraya ilaa 14 neef oo geela. Ugu horreyntii ayaa waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha amniga Maxamed Cabdi Kaliil.
Dadka ay dileen ilaa hadda inta la ogyahay 9 qof oo rayad ah baan haynaa. Hawshina way socotaa iyo dagaaladii. Waxaa muxuu ahaa ayaguna guuldarro u ah in ay shacabkii iyo bulshadii maanta ay heerkaa kala marahayaan. 24 neef oo geel ah way xabad bay ku dhufteen. Intaa kale, intaas oo kale oo ubadkii nargihii ahaa way gowraceen. Ee qof kasta oo ay arkaan oo shacabka ka mid ah way dilahayaan. Lama garan kara sabab ee arrintaasu ee wakhtiga ay ugu soo beegeen lama garan karo. Laakiin waxaan is leenahay xaqdarradii iyo muxuu ahaa dulumkii ay dalka kula dhex jireen baa qarxay.
Sidoo kale ayaa waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan Isagoona dhankiisa walaac badan ka muujiyey in ururka Al-Shabaab ay xasuuq bacan u geysteen dadka reer miyiga ee ku dhaqan galbeedka magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diri doono si loo soo celiyo geelaasi la dhacay.
Ilaa hadda inta la hayo dhowr iyo 20 geel ah oo iyaga toogteen iyo nirgihii oy wada gowraceen, qof kastoo shacabka ka mid ahay oo arkeenna way dilayaan. Waa mucjiso danta ka soo gashay lama garanayo. Arrintaa markay dhacday, dowlad goboleedka Jubbaland waxay go'aansatay inay shacabkeeda difaacdo. Tillaab baa la qaaday loogu gurmanayo shacabka ay xasuuqayaan iyo xoolaha ay xasuuqayaan. Guulo fiican baa laga gaaray, in badan baa laga badbaadiyey shacabkii ay laynayeen iyo xoolihiiba. Dagaalkiina waa socdaa. Marka dowladda Jubbaland waxay go'aansatay inay shacabkeeda difaacdo, tillaabo cad ay qaaddo ay shacabkeeda ku badbaadinayso, gacan ku siinayso, kuwa xoolahooda la dhacay oo masaakiinta ay ku gargaarayso, xoolaha dib loogu soo celinayo.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Munaasabad xilka ay kula kala wareegeen agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silanyo usoo magacaabay hay-addaasi ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana loo gemgemay una reebanid xil u kala wareejinta agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xasan Aadan Geedi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo igmaday hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Ismaaciil ayaa saaka lagu qabtay howlka weyn ee hay-adda shaqaalaha dowladda ku leeday gudaha Hargeysa. Waxaana si weyn u soo camiray islamarkaana munaasabadan soo ajiibay xubno ka mida mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaweynaha hay-addaasi, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dadweyne kale. Waxaana intaa kadib hadal kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Dee waxaan waa geed la beerayo dowladnimadiio, nin waliba maalin buu biyo ku shubayaa, nin waliba maalin buu abqaalayaa, nin waliba maalin buu dhirta hareeraha ka yaro jarjarayaa, uu hadhac ka yaro dhigayaa, ninba maalin buu in yar ku daraya. Muddadii aad halkan joogto, Xasanow, tacabkii aanu kuugu nimi waa Xasan Aadan Geedi, agaasimihii gudaha, hawshaanu kuugu nimi shaqaalahana ka marag furaayo oo hoolashan quruxda badan labaa ka mido, daartan quruxda badan labaa ka mido, gaadiidkan quruxda badan leed wareejinaysaa ka mida.
Waxaa dhankooda hadalka isaga daba maray islamarkaana goobta ka hadlay agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xasan Aadan Geedi oo ka sheekeeyey waxyaabihii u hirgalay taniyeyntii uu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxyaabaha u qorshaysnaa iyo sidoo kale halka uu maanta kaga tegayay shaqada.
Agaasimaha guud ee cusub Maxamuud Ismaaciil, ahlan bikum, sharaftumu walmajdu wafaa naxwakum walcisu yasmu bikum. Soo dhow walaal, tafadal, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa, calool xaadhnaan baan kugu soo dhaweynayaa, qalbi fayoobaan baan kugu soo dhaweynayaa, wada shaqayn baan kugu soo dhaweynayaa. Xaasha, sida dadka qaar ma yihiin nin ku arkeen nin xilkii ka qaaday calafkayga waan ka dhamaystay. Waxaan kugu wareejinayaa hay-adda shaqaalaha agabka xafiisyada, baabuurta, guryaha shaqaalaha ayaa kugu wareejinayaa. Aan kuu fasirayaa xubin xubin siday tahay, aan kaaga dherginayaa si aad ku qancaysaa.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban oo ku qotomay mahadcelin uu jeedinayo madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu sida ay u soo dhoweeyeen goobtaa ka jeediyey Maxamed Ismaaciil, agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaaluhu waxay ku abtirsatay cadaaladda. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye cadaaladda baa la sheegay, inkastoo cadaaladda loo wada baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii ay ahayd inaan anna halkii kala qabsado oon horumarkeedii ka shaqeeyo. Shaqaalaha hay-adda ammaan baa halkan laydinka sheegay, sidaa laygu kii sheegay baan u qaadanayaa inaad tihiin. Waxaa inoo ballana wada shaqayn iyo wada jir baa inoo ballana haddii Laha idmo.
Kiisa waxaa isaguna munaasibadan soo abmeeray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, isagoona ku nuuxnuuxsaday wada shaqayntii dheerayd ay soo wada qaateen agaasimihii guud ee hore hay-adda shaqaalaha dowladda, si weynna u soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee madaxweynuhu soo igmaday hay-adda shaqaalaha dowladda.
Agaasimo guud waynu soo dhaweynaynaa, agaasimaheennii guud ee horena si walaalnimo iyo kalgacayla baynu u sagootinaa. Sagootin mayno oo qof sidaa u qiimo badan lama sagootiyo, agteennuu ka dhowaan oo mar walba gacanteennuu noqon wixii aynu talo iyo tilmaam iyo tabantaabo uga baahanno. Dadka waxaa lagu diray in markay nidaam qabtaan ay idhaahdaan waxaan imiday meeshoo sidana, laakiin wuxuu isagu ka tegi doonaa isagoo wanaajiyey. Keenna cusub ee imaadana waxaan rajaynayaa inuu ku dhiirigeliyo wixii hore u qabtayna au qurxiyo.
Munaasabadan boqoraneed ayaa gunaanadkeedii ku soo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka Boosaaso ayaa si rasmi uga furmay isla magaaladaasi. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Maxamed Darwiish.
Kala fadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmi uga furmay Boosaaso, iyadoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mira Maxamuud. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii u qabsoomay tan iyo intii ahayeen xilka magaalada.
Dhowaan insha Allahu tacaala inay dhammaan bilaabmi doonaan waddooyinkii iyo mashaariicda horumarinta ee dalka ka socday. Waxaa ka mid ah mashaariicda haatan inagoo aynu sugeenno kuwiinu halkaa ka soo sheegnay oo fideoga badankood lagu soo bandhigay, sida labada waddo, waddada maxay tahay goynaysa dowladda hoose iyo waddada iskoolka Najax ka soo baxaysa, oo runtii wax weyn kusoo kordhinaya horumarka iyo isu socodka magaalada. Waxaa sidoo kale aanu hadda bilownay oo wadnaa qorshe dhirayna oo magaalada Boosaaso lagu samaynayo, taasoo aananu ku soo darin barnaamijkii aanu hadda soo bandhigaynay. Waxaanu qorshaynaynaa 9,000 oo geed insha Allahu tacaala 2da sano soo socota inaan beerno.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo isaguna kulankaasi kala qayb galay golaha, ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka iyo adkeyntiisa.
121 qof baanu xala soo qabanay. Nin xildhibaan oo nala shaqeeya ma jiro, duqa magaalada un baa nala joogay. Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qaybta si ay ula howlgalaan dadkan. Adinkaa ka mas-uula guryaha aanu gelayno, adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ini soo doorto. Annaga aniga waa laysoo magacaabay, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doortaba awood ka sarraysaa lay siiyey. Waxaa weeye amarka anaa bixinaya, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horreyso xildhibaane.
Wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo isaguna kala fadhigaasi furitaankiisa ka qayb galay ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsatay magaalada Boosaaso.
Marka iyo amniga waa hooyadii soo dhoweynta Soomaaliya markay burburtay. Way istaahishaa waxa hadda la sheegayo oo dhan, horumarka way istaahishaa, wax ka badan bayna istaahishaa baan anigu qaba. Boosaaso sidaas ahmiyadda aynu uga soo sheekeynay oo laga soo sheekeeyey bay leedahay. Sidaa daraaddeed amnigeedu waa amniga Soomaaliya, horumarkeedu waa horumarka Soomaaliya. Dhibaatada gaarta Boosaasana Puntland si gaara ayay wax u taabanaysaa, waayo waa caasimadii dhaqaalaha.
Intii u socday furitaanka kala fadhiga ayaa goluhu waxa ay soo bandhigeen waxyaalihii u qabsoomay intii ay xilkan hayeen iyo weliba waxyaalaha u qorshaysan mustaqbalka dhow. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo weliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey in ka badan 1000 qoys oo kusoo barakacay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, islamarkaana kasoo hayaamay deegaanada abaaruhu ku dhufteen gobolada bari ee Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo ka duulaya hadba xaaladda jirta ayaa deeqo kala duwan gaadhsiiyey ay abaaruhu kasoo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Ayaa deeqdani waxay gaadhsiiyeen in ka badan 1000 qoys oo iyagu ah kuwii ka soo hayaamay deegaanada ay abaaruhu sida ba'an ugu dhufteen ee beriga Somaliland. Dadkani ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Dil ee gobolkani Awdal waa kuwo marba marka ka dambaysa ay xaaladoodu sii galayso meel adag. Qaybinta taakulayntani ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaabka gobolkani Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo qaar ka tirsan xubnaha ugu sarreeya guddiga taakulaynta gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horeyn iyagu waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha.
Halkan annagoo ah guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel oo uu weheliyo badhasaabkii gobolka, guddoomiyihii degmada Magaalo Cad, ayaa waxaan annagu keennay halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaalah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Sidaa aad arkaysaan, intaa in leegi waata halkaa fadhido oo way gaadhi weyday. Insha Allaahu hay'ad kale iyaduna dhinaca naga joogto oo ka bixinaysa raashin. Waxa weeyaan intaasaan maanta.
Oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero iskaashanay haayad iyaduna rag muxsiniin oo qaybinaya raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo waxyaala noocaas. Haddaanaan helin waxa qadi lahayd kala barh baa qadi lahayd, ilaa 600 oo qoys ayaa qadi lahaa, iyaguna waxay wadaan 400 oo qoys bay wadaan.
Ilaahay, Ilaahow naxariistaadii baan ku weydiisanaynaa. Ilaahow adaan erga kuu nahay. Ilaahay intaa kolkaan ka gudbo, waxa weeye maanta waxaan nahay guddidii gobolka Awdal iyo Selele taakulaynta oo maanta badho saabkii Awdal ilaa xalay siduu noola soo baxay wuu nala taagan yahay. Waxaan joognaa iminka Magaalo Cad iyo Awbarre dhexdooda, halkii xuduudkaan joognaa. Ummadda halkaa joogtaay Ilaahay unbaa xaalkooda, Ilaahay unbaa yaqaana.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay badhasaabka gobolka Awdal, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waad arkaysaan halkaa in ka badan 1000 qoys ayaa isugu yimid oo ah dadkii soo guurtada oo weliba aan qayb ahayn oo intii kale iminka dhinaca xadka Itoobiyana u tallaabeen, qaarkoodna ay fog yihiin, ay deegaamada gobolka Awdal ku fog yihiin. Runtii dadka waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal oo runtii kaalin firfircoon kaga jirtay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta, kaalin firfircoon kaga jirta oo aan nasan oo maaragtay aniga ayaa dhalinyarada ayaa daalay, aad malaynaysa ragga odayaashaana inay ilaa intaa taagan yihiin, ay ordayaan oo ay qaylinayaan oo ay hadlayaan oo ay nidaaminayaan.
Deeqdani ayaa waxay ka mid noqonaysaa gurmadka xooggan ee loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga oo anigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay oo dhammaantood idinkaga tegayna sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi